Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Janaayo 20 sanad 2022. Dabcan waa wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ku bilaabo, daawadayaal, markaan ugu horreysay qaybtani. Shirkadda dhinacaas wax soo saarka tallaalka ee Pfizer ayaa madaxeeda guud waxaa la siiyey qofka hibada leh ama shahaadada loo yaqaano qofka hibada wax soo saarka ah leh madaxeeda guud ama bilada loo yaqaano The Genius Prize, taasoo loogu talagalay in la siiyo dadka adduunka wax kusoo kordhiya. Albert Bourla oo madaxa guud ee Pfizer shirkada ah ayaa la siiyey shahaadadaasi loo yaqaano the 2021 Genius Prize, oo ka dhigan ayaa layidhi in ay qiimo ahaan u dhiganto lacag 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Waaxda hay-adda loo yaqaano The Genius Foundation ayaa u aqoonsatay dad adduunka wax kusoo kordhiyey kadib markii shirkadan ay noqotay shirkadii ugu horeysay xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka soo saarta tallaalkiisa. 200,000 oo qof oo 71 wadan kala jooga dunida ayaa ninkaasi u doortay islamarkaana u xushay kadib markii baraha bulshada lasoo dhigay, islamarkaana dadyowga arrintaasi aadka uga faa'iideeyay ku tilmaameen in ay tahay waxa lagu tilmaamay markaasi in qofkaasi uu yahay Dr. Bourla, inuu yahay nin adduunka wax kusoo kordhiyey. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka noloshana qiimaha leh ee Boris Johnsonka dalka Britain, xisbigiisii ayaa qaar kamid ay ka goosteen kadib markii ay ka cadhoodeen weli arrinta cadaadiska ay sii socotay ku aadaneed inuu ra-iisul wasaaruhu uu martigelinayay shirar joogta maalin kastoo Jimcaha, xaflado joogta maalin kastoo Jimcaha oo laiska baadhiyeynayay, iyadoo dalka uu xanuun aada u daran ka jiro, dadkana wax kale iska daayay muqaayadii cuntada xitaa laga xidhay. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu badbaadiyo ra-iisul wasaarenimadiisa, sidoo kalena uu doonayo inuu xisbigiisa badbaadiyo, kadib markii la arkay mid kamid ah xubnaha laga soo doorto Bury South oo u galay waqooyiga England oo u galay islamarkaana kala noqday daacadnimadiisii xisbiga Conservative-ka, bedelkan xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee dalka Britain dhinacooda fadhiistay. Waxaa la arkay isagoo kursiga ka booday dhinaca ay inta badan isku taxaan xubnaha Conservative-ka, wuxuuna kasoo jeestay aqalka Commonska dhinaca kale. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo ay dowladda dalkaasi ay isku dayeyso inay xakamayso cadaadiska xoogan ee uga imaanaya dalalka, gaar ahaan xubnaha siyaasiyiinta ee dalkaasi sida weyn markaasi u diidan wixii dhacay. Hagaag, dabashana qiimaha le wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamkuna trabeel warar baa inoo soo socda iyo qodobo kala duwan, daawadayaale. Haatan Mareykanka fiirin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu horta eedeyn dadban markii ugu horeysay u jeediyey Donald Trump kii isaga bedelay, isagoona magaciisa soo hadal qaadin ayuu ku tilmaamay in xisbigii Jamhuurigu weli uu xayiran yahay hal nin, kaasoo ku tilmaamay in rabitaankii dadka oo dhan uu ku handadayo in xilligan isreebreebka ee doorashada soo dhow laga reebi doono ciddii, ayuu yidhi, samee weyda tallaabooyinka iyo habka uu Trump wax u rabo. Waxa uu sheegay in nidaamka cusub ee isbedelka dhinaca doorashada ee uu doonayo in la ishortaago ay ka dhalatay kadib markii uu sheegay in la handaday qaar ka mid ah aqalka sanadka xisbiga Jamhuuriga, kaasoo uu sheegay in nin u xidhan yahay. Wuxuu ku tilmaamay in ninkaasi ay dadku aada uga baqayaan maadaama uu taageerayaal aada u badan weli uu leeyahay Mr Trump. Wadnaha iyo farta looga haya. Joe Biden ayaa dhanka kale wuxuu ku dhawaaqay in uu sameyn doono barnaamij cusub oo lagaga hortegi doono kor usii socoshada arrimaha dhinaca, ayaa layidhi, koritaanka sicir bararka ee dalka, iyadoo cuntooyinka iyo gaaska dalka Mareykanka ama shidaalka si kale uu aada cirka isugu shareerayay baryihii ugu dambeysay. Wuxuuna sheegay in ay waqtigan doonayaan inay arrintaas wax ka qabtaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan la hadli doonaa waaxda dhinaca kaydka dhaqaale ee dalka Mareykanka heer federaal, the Federal Reserve, anoo u sheegi doona," ayuu yidhi, "in ay wax ka qabtaan arrintan, islamarkaana ay joojiyaan in ay dadka Mareykanku bixiyaan lacaga dheeraada markay ka adeeganayaan suuqyada cuntooyinka iyo kuwa khudradda, iyo sidoo kale," wuxuu yidhi, "marka ay doonayaan inay baabuurta ay gaas ka buuxsadaan." Waxa uu ku tilmaamay in arrintaasi ay noqon doonto dadaal aada u xoogan oo suubi doono, isagoo ugu laab qaboojiyey dadka Mareykanka in ay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan dowladda wax uga qaban doonto. Lama garanayo dowladda sida arrintan uga howlgeli doonto, hase yeeshee waxa uu sheegay in ay noqon doonto huraan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu sheegay in ay doonayaan inay dowladiisu ay ku dhawaaqdo ama ay sheegato waxa uu ku sifeeyey shaqo abuurkii ugu wanaagsanaa ee abid ay sameeyeen. 6 milyan ka badan oo shaqooyin ayuu sheegay in sanadkii uu talada hayay la markaasi la meelmariyay, isagoo ka hadlayay markaasi khudbada ugu talagalay sanad guuradiisa koowaad ee xilka oo markaasi u buuxsantay xalay. Ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono dadaalada xoogan, ayuu yidhi, ee wax ka qabashada, ayuu yidhi, u buuxsamaysa caawa dhadwaca. Ee dalka Jarmalka ayaa isaguna waxaa la sheegay in 30kii sannadood ee ugu dambeeyey bishii Sebtembar ay ahayd waagii ugu banaa ee u bariya ee dhinaca sicir bararka. 30 sannadood kadib 5.3% ayaa waxaa kor u kacay, ayaa layidhi, dhinaca maciishada iyo sidoo kale waxaa layidhi nolosha caadiga ah, taasoo ay ku tilmaantay Waaxda dhinaca u qaabilsan tirakoobka iyo kormeerka ee loo yaqaano Destatis ee dalkaasi Germany inay noqotay tii ugu darneed. Waxay sheegeen in ay arrintaasi ay sameynayso saameysay dhammaan nolosha, waxaana laga digay inay tani sii darsan karto sanadkan. Waxaa la sheegay in sanadkan ay cabsi aada u xoogan ay sii jirto oo dhinaca korukaca dhinaca markaasi maciishada iyo sidoo kale nolosha caadiga ah, sidii hadalka loo dhigay. Bulgariana madaxweyne ayaa loo dhaariyey ugu dambeyntii iyo ku-xigeen, kadib markii halkaasi doorashadii inta badan ee ligligalaysa haystay soo dhamaatay. Rumen Radev iyo ku-xigeenkiisa haweeneyda leeda Liana Zlateva ayaa lagu dhaariyey xaflad lagu qabtay magaalada caasimada ee Sofia xalay, halkaas oo ay kasoo qeyb galeen dad la doortay oo heer sare ah, kuwaasoo xaflad aada loo qaban qaabiyey laakiinse aada u koobneed, xanuunka faafaha daran la alijigligay ay halkaasi isugu yimaadeen. Inkastoo 14-kii bishii November la doortay, haddana dalka Bulgaria ayaa dhibaatooyin aada xoogan ay ka jireen dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca muranka ah, oo iyadoo xisbiyada oo mid walba uu in xoogaa iyo xildhibaanaa uu helay ee dhibaato xoogan ku noqotay in laisku keeno aakhirkii. Waxaana arrintani u muuqata ayaa tallaabadii ugu weyneed ee markaasi laga yimid markii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la isku raacsan yahay ugu dambeyn dalka loo dhaarshay, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya halkaasi. Safiirka dalka Shiinaha ee u fadhiya dalka Tonga ayaa sheegay ama ku dhawaaqay in gebi ahaanba dalka Tonga oo dhowaan uu ka dhacay foolkeeno dhulka hoostiisa kasoo ifbaxday, biyaha salkooda kasoo bilaabatay, ama waxaa loo yaqaan undersea volcano, ay keentay taasi inay wada sumowdo ayaa li dhammaan biyihii dadku cabi jireen. Sidaa daraadeedna dalka oo dhan aan biyihiisa la cabi karin, la taaba karin. Dunida ayuu ugu baaqay in ay lala soo gaaro dalkaasi. Waa safiirka dalka Shiinaha u fadhiya dalka Tonga, in dalkaasi laga caawiyo biyo inay dadku helaan. Kaonshan oo safiirkaasi oo ka hadlayay magaalada caasimada u ah dalka yar jasiiradda ku yaala Pacifica ee loo yaqaano Nuku'alofa, waa caasimad dalkaasi iyo ku taala qeybta jasiiradaha dalkaasi ka kooban, jasiiradda ugu weyn ee Tongatapu, ayuu wuxuu sheegay in dadka oo dhan ay biyaha ku sumoobayaan hadday biyaha ka badaan. Waxaana la sheegay in dhammaan aan biyaha la cabi karaynin, gaar ahaan kuwa waxaa layidhi tuumbooyinka iyo kuwa kale ee guryaha ku jira. Sidaa daraadeedna warshadaha biyaha iyaguna safeeya ay joojiyeen shaqada markii la sheegay in foolkaanadu ay sumaysay dhammaan biyihii halkaasi ka jiray. Daawashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada caalamka o dhan, qodobada iyo dabashana qiimaha leh, warar badan oo xiise leh qeybaha dambe ayaad ku dhegeysan doontaan Horfadhi TV. Sidoo kale dabashana qiimaha leh, waxaan rajeynaya inaad idinkuna qeyb ka noqotaan wararka iyo sidoo kale soo raacista qeybta kale. Alaaba dadka qaarkood weli aad umaysan baran Horfadhi TV, halkan ayaad kaga soo dhufan kartaa linkiga, kadibna kasoo raac, daawadayaashana qiimaha badan. Sidoo kale waraysigii dabashana qiimaha leh, qeybta labaad, waraysigii ku saabsan hawada Soomaaliya, waxaan malanaya inaad xogo badan aad kaga faaidaysateen, sidoo kale aad ogaateen miisaanka dalkeena uu kuleeyahay dunida dhinaca istaraatiijiyadda hawada marka la isticmaalayo iyo inta diyaaradood ee maalin walba ina dhaafo, boqolaalka diyaaradood iyo asbaabta inoo dhaafaan.